Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhadhan oo aan ku tartansiinayno hablaha Soomaaliyeed ee cunto karinta. Barnaamijka waxaan usoo gudubnay daawadayaal wareegii saddexaad, tartankiisii koowaad ayaan maanta qabanaynaa. Inta aanan u gudagelin barnaamijka, marka hore aan kusoo dhaweeyo guddiga. Waa tahay daawadayaal, guddigeena aad ayay u mahadsan yihiin. Barnaamijkan maanta aad ayuu u xiiso badan yahay maadaama uu yahay bilowga tartanka wareegii saddexaad. Waxaan markan soo dhaweynayaa tartamaha ugu horeeya wareegga saddexaad, Xafse Xasan Cabdulaahi. Waxaan leeyahay soo dhawow. Sidoo kale daawadayaal, waxaan soo dhaweynayaa tartamaha labaad, Sahre Aweys Axmed. Ayadana waxaan leeyahay soo dhawow. Waa hagaag daawadayaal, mar haddii ay Xafse iyo Sahrana soo gaareen, maadaama kulankan uu aad u xiiso badan yahay, uu yahay wareeggii saddexaad kulankii koowaad, bal aan ka wareysano sida ay shucuurtooda tahay iyo weliba waxa ay ku tartamayaan. Xafse, soo dhawow. Maadaama aad wareeggii labaad ka soo wareegtay, wareeggii saddexaad aad usoo gudubtay, bal maanta waxa aad ku tartamaysid iyo sida uu dareenkaagu yahay iyo guushaada halka ay gaarsiisan tahay, bal noo sheeg.
Horta waa dhawahay, maasha Allah. Waxaa ku tartama anba ma aqaan, sanduuqanay ku jiraan. Marka waxaan rajeynaa guul insha Allah.
Waxaan filayaa in surprise guddiga idinkaga dhigeen waxa aad ku tartamaysiin. Waa tahay, maxaad is leedahay marka kulankan waad ku guuleysan doontaa, maadaama haddii bal wax yaroo fudud lagu soo bandhigo oo aad isdhahdo waxaan waxaad ku haminayso waa oo weligaa aad samayn jirtay, ma kula tahay in micnaha ra'yigaas uu qalbigaada ku jiro?
Si fiican, wax walba waxaan rajeynayaa inaan ku guuleysto waxay noqotaba.
Waa tahay, annagana guul ayaan ku rajeynaynaa. Sahra Aweys, soo dhawow. Maadaama aad kasoo gudubtay wareeggii labaad oo aad usoo gudubtay wareeggii saddexaad, bal xamaasadaada intay la eg tahay? Maxaad filaysaa maanta inaad ku tartanto? Sideed is leedahay wareegga saddexaad waad uga gudbi kartaa?
Marka hore waa mahadsan tahay. Walaahi waxaa ku tartamay kolley ma og, markaa sanduuqa furna arki doonaa.
Waa tahay, kolley surprise waayaan filayaa. Waxaan rajeynayaa anigana wax fudud inuu Ilaahay idinkaga dhigo oo aad wareegga saddexaad uga gudubtaan. Waxaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada.
Waa dhownahay, aad u mahadsan.
Guul wacan ayaan idin rajeynayaa. Waa tahay daawadayaal, labada tartame waad aragteen halka ay shucuurtooda gaarsiisan tahay iyo weliba waxa ay ku tartamayaan. Markana waxaa toos noogu bilaabanaya tartankeeni, waxaana u wareejinayaa guddiga. Daawasho wacan.
Sidaad la wada socotiin, tartankeenii wareeggii saddexaad ayaa inoo bilaabmaya. Tartankii inoo socday wareeggiisii saddexaad ayaynu gelaynaa maanta. Waxaa tartamaya Xafsa iyo Zahra ayaa tartamaya. Zahra iyo Xafsa waxay ku tartamayaan soor, soorta waddaniga ah ayaad ku tartamaysaan, raashinka waddaniga soor ayaad ku tartamaysaan iyo magaranaysaay adeegeedii kale la raacinayay koosto. Koosto iyo soor ayaad ku tartamaysaan. Marka waxa weeyaan waxaa idinka dambeeya waxa weeyaan wixii alla wixii aad u baataan, muqaacda hadday tahay, hadday xawaash tahay, hadday magaranaysaay wax lagu udgooniye tahay, way idinka dambeeyaan sidii aad horey baad u ogeydeen. Labada sanduuq idin hor yaallana waxaa ku jira adeegan soorta loogu talagalay. Labada sanduuq markaad kor u qaadaysaan, aad jiidinaya kor baad u qaadaysaan oo dallaacaysaan, meel munaasibana waa iska dhigaysaan suuna idin cidhiidhiyin. Waqtiga laydiin qabtayna waxa weeyaan 40 daqiiqo ayaa laydiin qabtay. Soorta iyo koostada inaad ku dhammaystirtaan 40 daqiiqo ayaad ku dhammaystiraysaan. Markaad direyska xidhataan, wixii ka dambeeya saacaddu way idiin bilaabmaysaa. Idinkoo waqtiga soo koobaya, sidii caadadayna ahayd, waxaa idinka tijaabinayaa dhadhanka, waqtiga, nadaafadda, magaranaysaa desaynka aad usoo habayseen, hadday koosto tahay, hadday soor tahay. Saasuuna inoogu bilaaban yahay. Dariiskaa la xidhan.
Ay Saara. Xafsa marka
Ka
sugnay uga bixin.
Xabsigaynu ku bilaabayna, waxaa bilaabaya.
شاء الله يعني نظافة من بعض. بس بتاعتكم في نكهة التكنيك بتاعك تكنيك 8.
Sida wanaag soortaada iyo kaaga, laakiin soortana waa suugadana waa koostadana waa maxay uu ku dar maahan, ma fahamtay? Maadaama ina koostada maraq hal darajo.
Soortaysay sida idilka soortaada xoogaa aad u adag tahay. Anna waxaa 9.
Isagoo laakiin xataa dhadhanka bay qancisay carab weeyaan. 9 siiyey. Sahraynu galna haddana intigiisa bilaabaya.
يا زهرة، احنا نفس الكلام، نظافة احنا بنعرف مش هنتعاطف، احنا هنتعاطف معاك بعد عندك.
Laakiin sida aa usoo saarto iyo
أكلة هي.
Waana markii ugu
السكات والنكهة إن شاء الله أعطيك 9.
Shay aad u fiicneed oo aniga aan kaa goosanaya tahay basashaada ma baanin oo laakiin inay kuu bislaato ama laisku cuni rabo labada shay aad u wanaagsan, aad u wanaagsan oo maxaa dhahaa maasha ahayd waxaa ku sii.
Zahra waa shay maasha Allah wax qurux badan. Koostadii iyo soortana dhadhan ahaan aad u wanaagsanaayo. Waxaa ku
Sare sidoo kale heer sare. Waxaad moodaa, magaranaysaa, aad cunaysid carabku heer sare.
Daawada tartam soo bandhigay waa gud gabdhood, qofkii guuleystay ayaana soo bandhigi doona.
Gabadii barnaamij maanta qaybtiisii baad iyo Saara, maasha Allah, labadu si wax soo bandhig. Allahumma salli ala Muhammad. 6.
Oo commentigeed 38 la timiday ay halkaa ku raacday. Labada tartan labaduba laba qaab structure wareeggii saddexaad ay soo tartankuna waxa weeyaan magaranaysaa la bogaadiyaa bogaadin Saxre iyo Xafsa iskuna hambalyeeyo insha Allah.
Xafsa, soo maadaama aad usoo wareega haddana aad ka hartay afraad tahay, waxyaabaha ugu badan oo ka tagto micnaha ladii waa xaggaaga wax yihiin?
Inaa isku
In badan karin bigaada soorta kariso.
Waqti badan ani soo
Sanad maadaama karin uga waad sameyn oo sanadka dambe haddii aad gasho barnaamijka noqon doontaa
fiican.
Insha Allah anagana sanad dambe anagoo aad ayaan dhawow hambalyeyn kow jeer maadaama aad usoo wareegii afraad, wareegii aad ka sotay, bal ka waran gaarsiisay iyo weliba waxa aad sid.
Marka hore aad u mahadtahay jin inta doono.
Aad iyo aad door gabadha kaa waxay tiri aniga waran sidaa isku iyo markaa aragtay.
Wallahi guuleysana misdheenin, waxayna ahayd
Markii kugu horreysayna waad ku guuleysay. Waxaan ku hambalyo inaa gudubto weliba fiican maadaama gooyo. Waxaan ku leeyahay soo dhawow san tahay iyadana Allah ka dhigo.
Insha Allah, aad u mahadsan tahay.
Odayaal, waxaan intaasi kusoo gabagabankeenii saddexaad koowaad Sahra Aweys gudubtay wareegga afar soo gabagabakeena intaan barnaamijkan oo kale ku kulminahay, sidaa iyo nabadgelyo.